الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Taariikhda waxaa loo warramaya waxaa weeye dadka bani aadamka ah xaalkiisa laga dhaadhicinayaa caqliga keliya inuuna ku filan oo xumaan kuu wadayo shaydaanka. Kolka fiiri hadalkiiba ula tegey, icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Wuxuu ugu daray weliba huwa Ilaahay isagaa ansha'akum idin amaamuday oo idin abuuray, min alardi ardadan xaggeed idinka abuuray. Aabbihiin Aadam ba ardadan laga abuuray. Kolka idin kulligiin waa la idinka abuuray. Tan kale ardadaasaad yaad ku nooshihin, waxa cuna ahaad cunaysaan oo idin ardaday ka baxa, xoolaha caano aad cabbaysaan, hilibkooda aad cunaysaan, nabaadkaas iyay ka samaysmay, nabaadkan ardada ka baxa. Kulligiiman ardada unbaa tihi. Walidaalika mar dambe ardadaad ku wada noqonaysa. Shay weli markuu baaba'ayo wuxuu asalkiisa ahaa buu ku noqdaa. Shay weli markuu baaba'ayo wuxuu asalkiisa ahaa yuu ku noqdaa. Kolka waxaa weeye waa la yaqaana shayna wuxuun asalkiisa ahayn kuma noqdo. Kolka haddaad fiirisid waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay ardadaasu Ilahay idinka maamo. Kulligeena ardadaas waan ka nimid, asalkeena horena waan ka nimid, iyadaanu ku noolnahay, waxaan ku korayno oon ku weynaanayno oon cunayna waa ardaday ka timid. Kolka kulligeenaba waxaanu nahay ciiddaa socotaan iskale. Huwa Ilaahay isagaa ansha'akum idin abuuray, min alardi ardadan idinka amaamuday, oo wastacmarakum kuwii camira idinka yeelay, fiiha ardada dhexdeeda kuwii camira idinka yeelay. Camiraysaan meel webiyaal aad ka qodataan, meel beera aad ku falataan, meel geedo waaweyn aad ku abuurataan, meel gurya aad ka samaysataan, meel maanta ma arkaysa adugu dukaamo shaqo aad ka qabataan. Waa saas wey. Ardada kuwii camir Ilaahay iyagu idinka yeelay. Ardada aa arkaysid waxa kala rogrogaya ee ka faa'iidaysanaya oo camiraya waa bani aadamkooda. Makhluuqaadka kale ardadan tilaabo kama qaadaan, siday tahay ba iskaga dhex joogaan, siday tahay ba iskaga dhex joogaan. Laakiin bani aadamka ardada markuu Ilaahay abuuro ku dhex abuuray, iyadii markii laga abuuray makhluuqaad badan baa laga abuuray, geedahan xayawaanaadkan badan baa laga abuuray. Laakiin iyagu ardadaas wax ay ka bedelayaan ay siday tahay bay ugu socdaan. Laakiin adiga bani aadamka ee ardada laga abuuray oo makhluuqaadka kale aad saas la wadaagsatay, waxaad dheeraad la tahay ardada kii camiraa lagaa yeelay. Ardada kii camiro dhisa oo wax ku qabsado ayaa lagaa yeelay. Kolka Ilaahaygii nicmadaas idin sameeyey, ardadaas idinka abuuray, kuwii camirana idinka yeelay, war Ilaahaygaas ilaah kale ha garab dhigane, Ilaahaygaas keliya caabudu leeyahay. Ilaahaygaas keliya caabudu. Huwa isagaa ansha'akum idin abuuray, min alardi ardadan idinka abuuray, oo wastacmarakum kuwii camira idinka yeelay. Haddaad tihiin reer Tamuud, fiiha ardada dhexdeed kuwii camira idinka yeelay. Waxaa kale lagu fasiraa wastacmarakum, ma arkaysa, idin cumar dheeraysiiyey, fiiha ardada dhexdeed idinku cumar dheeraysiiyey, dhaadheeraa bimacnaa kolkaa cumri baa laga keenay. Kolka tii horena min alcimaarati baa laga keenay oo camiraad ah, laakiin kan horaa loo. Kolku wuxuu yidhi fastakfiruuhu, Ilaahaygaa dembi dhaaf weydiista, uma bacdigaa tuubuu, toobo keena oo noqdo, ilayhi ilallaahi oo noqdo. Waa hadalkii Nabi Huud oo yidhi wey, waa hadalkii nabigeenu waagii dambe oo yidhi wey, oo suuradda aan ku bilaabno kii naftiisu wey. Nebiyaasha afdoona ha ku hadleen, waxay qoonkooda ku yidhaahdeen waa isku mid markii af carabi lagu turjumay. Uma tuubuu ilayhi. Weliba Nebi Huud iyo Nabi Saalax waxay ahaayeen oo sidaa nabigeen u hadlay oo kale iyagu hadalkii u wada, waxay ahaayeen niman Carabe bay ahaayeen. Waa niman Carabe bay ahaayeen oo weliba dhulka Carabta laga soo diray ayay ahaayeen. Kolka waa loo sheekeynayaa wixii dhacay ee hadda ka hor dhulkan ka dhacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay buuri oo isaga keliya aad u caabudaysaan oo istikfaar aad u weydiisanaysaan oo ugu tooba keenaysaan, ina rabbii rabbigayga Qariibun ku dhow wey, way dhow yahay oo meel fog idinkama jiro, naxariistiisiba idinla joogto. Mujiibun ku ajiibu wey, ducooyinkana waa ajiibaa, ducooyinkana waa ajiibaa. Kolka sidaa daraaddeeda istikfaar weydiista oo tooba keenayo. Maxay ku jawaabeen? Waa ka qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa annaga dhexdayda marjuwan ku rajo laga qabaad ahayd, ku rajo laga qabaad ahayd qabla haada waqtigan hortiisa. Rajaan kaa qabno waxaan islahayn war wiil wanaagsanoo shaab ah oo caqli badan oo haddaa noo talin karo oon madax ka dhigan karno oo hataa boqor aan ka dhigan karno sida u socdaay oo waxtar leh iyaa reer Thamuud, qabiilada reer Thamuud u soo baxay, nimaan ku faani karno oo saas oo kale ah saasaan islahayn. Hadda kahor hunguri baan kaa qabnay, laakiin waxaad la timid maxay yihiin buu leeyahay. Ninkii aan hunguri ka qabno le hadda noo soo baxay, qabiilada dhexdeeda ka soo baxay, waa ninkaanaa maanta wax maamuli karo, ninkaanaa caqligiisa heer sare ah, ninkaanaa maanta madax laga dhigan karaa, ninkaasaa talin karaan lahay. Kolkaas hadda waxaad la timid waxaan laba arag. Qad kunta waxaad ahayd fiinaa anaga dhexdayda marjuwan kula rajeeyaad ahayd qabla haada alwaqti soo ma arkaysa haadaa kaa kudhis ama qabla haada aladii asharta ilayhi, kan aad ishaartay oo Ilaahay keligii in la caabudo ah oo laga istikfaar weydiisto ah, kaas hortiisa kula rajayaad ahayd buu yidhi. Nin ummadda tolkiisa rajaynayaad ahayd. Weliba waxaa la yidhahda wuxuu ka dhashay qolo aad iyo aad u xoolo badan oo magaca laho yaa ka dhashay. Waxay yidhaaheen haddaba atanhaanaa ma waxaad naga nahayeysaa an nacbuda inaan caabudno maa shaygii yacbudu ay caabudi jireen aabaa'unaa, aabbiyaalkayga waxay caabudi jireen inaan caabudno miyaad naga nahyi oo leedahay ha caabudin ilaahyaalkii aan aabbiyaalkay ka soo gaarno inay caabudaan miyaad naga nahayeysaa? Ka joogo, Ilaahay keligii caabudo aad leedahay, maa lakum min ilaahin hayru. Masaasaad noola timid dee rajihii aan kaa qabnayba waan kugu hoognay buu leeyahay. Waxaa noola timid waxaan la qaadan karin. Wa inanaa anagu la fii shakin, shaki dhexdii baan ku sugannahay, mimaa shayga tadcuuna aada noogu yeeraysid ilayhi maagaba aada noogu yeeraysid oo min tawxiidillaahi wa tarki cibaadati gayrihi waalistikfaari waatawbati ah, waxa aad noogu yeeraysid shaki baan ka qabnaa, shakigaasoo muriibin dareen dadka ku rida. Waan dareensannahay waxaas meelay kaaga yimaadeen, wax la rumaysan karo maaha, ilaan waxaan maqli jirnay maaha amba aabbiyaalkay aan ka soo maqlay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa adduunka inuu isbedelay wax badan oo aabbiyaalkooda iyo waxaasoo ilay sanam ay ka dhaxleen. Yaad meesha fahmaysa adduunkan waqtigiisa ma dhow. Adduunkan markaad fiirisaa waqtigiisa ma dhow. Markii Nebi Aadam laga soo bilaabo dadkii ilaa intay ka samaystaan asnaam fara badan oo Nebi Nuux oo kari waayo 9,950 sano, waad garanaysaa muddada u dhexaysa intay taagto. Haddana markii la dahiray mu'miniin lasoo reebay ee haddana reer Caad ay la kari waayey asnaamtii laga kari layahay, muddada udhexaysa waad garanaysaa. Haddana markii la baaba'ashay kufaartii ee mu'miniintii lasoo reebay oo reer Thamuud meesha ay qabsadeen ee haddana saa ay u hadlayaan, yacni taariikhda intay jirto waad garan. Intaas taariikh dhaadheer bay u baahan tahay, taariikh dhaadheer. Maxaa yeelay caqliga wuxuu keenayaa shalay haddii mu'miniinta kufaartii la cadaabay, kuwii ka dambeeyey kuma dhiiranayaan inay taa sameeyaan. Waa inuu waqtiga isbedelaa, isbedel dheer waa inuu yimaado, si kale kuma suurobayso. Kolka adduunku wuxuu soo maray waa wax aad iyo aad u dheer wey. Wa inanaa anugu la fii shakin, shaki dhexdi kuwii ku sugan baan nahay, mimaa shayga tadcuuna aada noogu yeerayso ilayhi maaga intikaaf, shaygaasoo shakigaasoo muriibin dareen dadka ku rido, ay muuqicin fi riibati, dareen dadka ku rido oo qalbigii yani welweliyo wey. Dareenku waa maxay? Shaki waad qabtaa laakiin qalbigaagu ruuxayaa.
Qalbigaaga qalaaqil ku samaynaya shaki caynkaas oo kale wey, oo qalbigaa markaa bandhigtay, yacni ma arkaysaa, qalbigaaga uusan deganaanaynin. Shaki caynkaas oo kale aan ka qabnaa waxaad noogu yeeraysid oo saddexdaas ah. Kolka asagana waa la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qawmi, qowmkayow, ara'aytum, bal warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad korkeeda kii ku sugan haddaan ahay, xujo cadoo xagga Rabbi iiga timid oo xaqi iyo sawaabka igu itusinaysa, wax alle waxaan samaynay iyo waxaan ka tegayaba, wixii xaq iyo wixii sawaab aan ku kala garanayo, xujadaas haddaan haysto, oo wa aataanii, weliba haddana uu isiiyey, minhu isaga xaggiisa uu iga siiyey, raxmatan, naxariis oo nebinimo ah, bal warranuu yidhi, haddii xujo xagga Rabbigay ka timid aan ku sugnahay, naxariisna xaggiisa oo iga siiyey, wa aataanii raxmatan minhu haddaad tidhaahday waan ka xaalaynaan way noqonaysaa, oo minhu raxmadaan ka xaalaynaya. Wa aataanii oo isiiyey, raxmatan, naxariis uu siiyey, minhu xaggiisa xaalay tahay naxariistaas. Bar markaas ka warramo, faman kumaa yansurunii ii hiilin, min Allaahi Ilaahay iga hiilin oo iga mancin, iga difaaci, in casaytuhu haddaan isagoo ku caasiyo, isagoo wanaaggaa ii sameeyey, xujo cad oo xaggiisa ka timid baan haystaa, kolkaasoo nebina iga dhigay, isagoo sidaa ii wanaajiyey, haddaan caasiyo oo risaaladii oo ii soo diro dadka gaarsiin yiri aan fududaysto, oo waxa idinku aad samaynaysaan oo shirki ana aan mancin waayo oon diidi waayo, oo idinku sidaatiin aan idinkula socdo, markaasi ayaa Ilaahay iga difaacayo yidhi. Maxaa yeelay hadduu iminka nin wanaag kuu sameeyo kaa xoog badan, wanaag buu kuu sameeyey, kolkaasa wanaaggii idilaad ku dhufatay, soo cuquubada oo kugu samaynaya soo muxuma. Wuxuu leeyahay bal Ilaahay wuxuu ii sameeyey fiir, haddaan siduu raba yeeli waayo oon ku caasiyo oo idinku aan idin raaco, yaa Ilaahay iga difaacaya? Ilaahay sidaa ii wanaajiyey, so cuquubadiisa anagu mustaxiq kuma ihi. Isagoo sidaa ii wanaajiyey haddaan khilaafo cuquubada waan waajibsaday, kolka yaa iga difaacaya? Ay soo saar wey. Faman kumaa yansurunii ii hiilinayo, min Allaahi Ilaahay iga hiilinayo, in casaytu, Ilaahayga sidaas ii wanaajiyey oo labadaa shay isiiyey haddaan ku caasiyo oo risaaladii uu ii soo dhiibiso wanaagsan u gaarsiin waayo, shirkigii iyo waxaasna aan joojin waayo, oo sida idinku aragtaan aan idinla socdo, markaasi yaa ii hiilinaya? Famaa taziiduunanii, natiijadu waxay noqonaysaa buuri, famaa taziiduunanii ii ziyaadin maysaa, gayra takhsiirin. Takhsiirka laba macnaa lagu fasira halkaa, laba macniyaa lagu fasira. Famaa taziiduunanii ii ziyaadin maysaa, gayra takhsiirin, ku khasaaray inaad iga yeeshaan waxaanan ahayn ii kordhin maysaan. Wax waxyeelan karaa ma jiro. Ku khasaaray inaad iga yeeshaan maahee, ku khasaaray inaad iga yeeshaan, khasaarayn oo ku khasaaray aad iga yeeshaan waxaanan ahayn ii ziyaadin maysaan, waanu i khasaarinaysaa, waxba ii qaban maysaan. Taas waa macno wey. Macnaha kalena waxa weye famaa taziid.